Musharax Mukhtaar Roobow Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu codsi u jeediyey mudanayaal badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed in laga daahay arrinta guddiga doorashooyinka maamulkaas, iyadoo hadda loo diyaargaroobayo 17-da bisha Nofembar ee soo socota ee sanada 2018-ka. Waxaana uu sheegay Mukhtaar Roobow guddiga la magacaabi doono inay noqdaan guddi u shaqeeya danta maamulka Koonfur Galbeed oo aanay dhinac u xaqlinin. Mukhtaar Roobow waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan guddigaasi loo soo magacaabo lana soo marsiiyo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo Mukhtaar Roobow uu sheegay in guddigaasi laga daahay, mar horeba ay ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo si aanay looga baaqsanin oo aanay looga daahin doorashada 17-da bisha Nofembar.
Arrinta qosayta doorashada may badaayay qodobka koowaad aan ku hadal fadow guddigii doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee la suubiye fadi. Sada markaa nin qoran oo dastuurka qoran maybu aha ini 60 bere doorashada ku hor la diyaariyo, la suubiyo guddigii doorashada. Saasa qorana bobe yeedi dayti lenadaane ini guddiyaha degdega waqtigan ku degdego hayti baarlamaanka may ku codsadaane dayten si dhaqsa ini guddigaa linsuubiyo fadaane. Kow lama mayba fadaane guddigaas qiibo arrintaas wada qosayto oo dhan iniyoonay iskula raala nagadan, baarlamaankana laha mariya iyo ambaahan usuud. Tan kale ka higda oo ana ka darawyaana maybu aha guddigaa la dhisaw ini ma aragne gebro qiibtayo kaliyin yeena lenghilmaan yeeda madyan inay ku guduba mayle ingudubeeya guddigaasay guddo dad dantiyo ka fulidayaan inay nagana usanagada guddo danta reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo fuliyo in isunayna.
May ama guddiga joogtada kajar geeka ma iseenahay gadoomiyaha khayr Allah sin wala macaray ee dastuurka ma qoran guddiga wal magacaawe waa shabeer 21 maalinta ee magacaawe waana shabeeye warada guddiga kajara xildhibaanada atin inta fadhiidantaasa ogaadasa ani gooka ma imeeray geerab maktabatu ee warsid bali eray guddiga baarlamaanka horsheeneen waajibka goday si ma balaasan isku diido haddii goor walaa leedahay kolay meebana la titala rasuulkiisu sheegay wali eray guddiga magacaawada magaca hore ku shaqeeyaa.
Xilitaankii waa ahay bisha toddobaad ee 11 Janaayo ahay 15 cisho laga daray, waxaa gaarsinay ilaa 31 November. Marka gudoomiye waxaa ka leeyahay haddii aad islato waxaan dib aan dhig una makoo qaadadaan makoo qaadadaan.
Musharaxnimada Mukhtaar Roobow Cali ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in nabar naxdin leh ay ku noqotay siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda gobollada Baay iyo Bakool, iyadoo la sheegayo in Shariif Xasan Sheekh Aadan laf ahaantiisa siyaasad ahaan isa soo sharaxitaanka Mukhtaar Roobow culays weyn ay ku noqotay. Waray heshay idaacadda Danan waxa uu sheegayaa baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed in intooda ugu badanba laga yaabo in ay u wada codeeyaan Mukhtaar Roobow, taas oo siyaasiyiin xildoon ah shaki weyn ku abuurtay, iyadoo hadda taageerada ugu badan dhinaca musharaxiinta koowaad uu ka noqday Mukhtaar Roobow.